Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaanu qaadanaynaa cashirkeeni labaad oo ah workspace-ka. Workspace maxaa loo yaqaanaa? Gudaha aynu u galno. Workspace waxaa loo yaqaanaa intaas oo isku dhan oo muuqato baa loo yaqaanaa workspace. Saa micnaha ka fahmaysa waxaa weeyaan waa goobtii lagu shaqeynayay. Marka meesha madow oo ah goobtii lagu shaqeynayay, toolalkii la isticmaalayay, meelahan oo dhan waxaa loo yaqaanaa workspace. Waayahay, workspace dhowr meelood baa laga soo furtaa ama laga eegaa workspace-kaaga. Halkaas waxaa ku taallaa meel workspace, iyaduna halkaas click baa siinaysaa, waa workspace-yadii. Halkaasaa kasoo furan karta daaqadda. Laakiin sida saxda anaga waxaanu aadaynaa Windows meesha ku qoran tahay oo ah menuga. Windowskan click siinaynaa, workspacekan sii tegaynaa. Waa kuwa workspace-yadiini. Intaasoo workspace oo nooc baa ku jira. Inaga ka inoo dooran waa essential, waa kii essentialka, waa kii lagu keenay. Inta badanna waa kala isticmaalay lagu shaqeeya, waa essentialka. Waayo, haddaba waxaan eegaynaa workspace-yada kale, bal waan dooranaynaa waxa iska bedela kuwa kale. 3D workspace baan dooranaynaa. Waad aragtaa isbedel yar baa ku dhacay oo waa 3D-ga lagu shaqeeya, waxyaalaha 3D-ga, daabacadaha ee 3D-ga. Waayahay, workspace dib baan u noqonaa, bal graphic and webka aan doorano workspace si isku bedelo. Waad aragtaa si isku bedelay, isbedel yar baa ka muuqanaya aan badnayn. Aan tagno, aan doorano workspace-ka photographiga loogu talagalay ee ah ka sawirada lagu hagaajiyo. Qaabkaas uu shaqeynaya ka sawirada lagu hagaajiyo. Maxaa soo baxaya? Waxyaalihii sawir editkii waa soo baxaya iyo colorskii. Waaya, inaga kuwaasi aad noo anfici maayaan, inaga waxaa noo anfacaya waa essential. Waayahay, haddaba waxaa jira, saa halkaa uga jeedaanba, waxaa jira new workspace, workspace cusub in adigu samaysan kartid. Tusaale, hadda workspace-ka inoo samaysa waa kii essentialka ahaa. Aan ku ceshto essentialkii, waa kii essentialka ahaa workspace-ka inoo samaysan. Workspace cusub baan rabaa inaan samaysta anigu. Workspace-ka cusub muxuu noqonayaa? Waxaad nacday meelahan kuwan waa laga soo kaxeyn karaa marka waad ogow. Tusaale, waan isla arkaynaa, waxaad nacday workspace-ka qaabka inaan kugu samaysan, toolka dhinaca bidix kugu dhegsan baad nacday. Waxaad jeclaatay inaad midigta aad ku dhegsatid, aad midigta aad ku dhegsatid baa jeclaatay, aad halkaa gashisid baa jeclaatay. Isha waa iska xidhi kartaa, waadna furan kartaa, wixii waa soo kooban kartaa, waa soo yareyn kartaa. Waayahay, markaa saa tahay workspace-ka noocaasaan jeclaaday, halkaasaan dhigtay. Halkaa markaan dhigto, haddaan Photoshop aan ka baxo dib aan usoo galo, workspace-kaygi meeshiisa ku noqonaya. Markaasuusan meesha ugu noqon workspace-kaygii oo halkaa igu dhegsanaado, waa inaan Windows tagaa. Haye, waa inaan workspace ka tagaa, waa inaan kasii tagaa new workspace. Maxaan u samaysanayaa? Waxaan odhanayaa Aragti Academy ama Aragti un baan ka dhigayaa. Waayo, save baan siinayaa. Markaan save idhaahdo, workspace-kayga waa ii samaysan yahay. Maxaan ku garanaya ii samaysan yahay? Waa ii dooran yahay, Aragti baa ii dooran haddeer workspace-kayga. Essential baan ku celinaya hadda. Marka essential ku celiyo, essential markaan ku celinayo, waxaa la marayaa waa inaad tirahdaa workspace tagtaa, kadib waa inaad kasi tagtaa reset essential, macnaha reset, ii reset garee, dib igu reset gareeyo, essentialka igu celi. Waa kan qaabkii hore igu celiyay. Waayo, waxaan rabaa workspace-kayga inaan ku dhegsado oo aan geysto. Waxaan odhanayaa Windows, workspace, Aragti workspace ku dhufo. Waa kan workspace-kaan samaysana weye. Waayahay, new workspace waa isla aragnay. Waxaan isla arkaynaa delete workspace. Delete workspace, delete workspace baan ku dhufanaya. Wuxuu ku odhanayaa workspace kee baan delete? Ma essentialkii? Maya, essentialka ma rabnee, Aragti. Aragti mujidaya ma aragtaa? Muxuu leeyahay? Aragti ma dooranayo. Maxaa dhacay? Waa active buu ku leeyahay. Macnaha Aragti baa hadda ku shaqaynaysaa. Si aad u delete workspace-ka, Aragti bedelo, soo dooro workspace-kaaga, waxaa ka dhigataa mid kale. Essential baanu ka dhiganay. Balaan isla aragno hadda. Workspace-keenii aan tegaynaa, delete baan ku noqonaynaa. Aragti wuu inaga ogolaaday inaan delete-no. Maxaan odhanaynaa? Aragti delete baan iska odhanaynaa, way naga baxaysaa.
Ma doonaysaa inaad si really ah aad u delete workspace-ka aragti la yidhaahdo? Haa, waan doonaya, iga saar. Waayahay, bal aan isla aragno ku jira meeshii. Inooguma jiro aragti workspace-keeni aan samaysanay. Ardayda inta badan Photoshop halka waxaa usoo baxdaa essential default, qaar waxaa usoo baxdaa essential caadiya keliya, qaar waxaa usoo baxaysa essential classic. Waa iskuwa mid, markaa hamoodi in wax ka bedelmayiin. Marka reset essentialkeena ku ceshanaynaa, qaabkaasay noqonaysaa. Hadda essential baa inoo dooran, islama aragno. Waayahay, workspace-kii intaasu ku eegaya. Waxaan isla eegaynaa haddaba, soo gelaynaa macnaha waxaa kaa lumay kan oo kale, ishiiba kaa qarsoomay, kana sidoo kale uu kaa dhilidmay, meeshii saasay kugu soo baxday, meel bannaan bay kugu soo baxday. Waxbaa ka welwelin. Meesha laga soo darto waxaa weeyaan, waxaad tegaysaa Windows. Marka aad Windows ka tagtid, waxaad tegaysaa, baadhaysaa tools meesha ay ku qornayd. Halka waxaa ku qoran tool preset, kaas ma aha, hoos baa u soconaysaa, tool clear oo kaa halkaa hoose tools baa inoogu qoran. Waad dooranaysaa, tick baa saaraysaa, oo inoogu soo birayaa, meesheeni baan ku dhegsanaynaa. Smart Windows baan ku noqonaynaa, qaybtii midig baa inaga maqan. Waayahay, qaybta midig maxaa ugu muhiimsan inaanu soo gashano? Waxaa loo yaqaanaa ugu muhiimsan character, oo ah xuruufta marka lagu shaqeynayo, macnaha markaad qoraysid text aad qoraysid, characteriska waa meel lagaga shaqeeya. Hadhow isla arkaynaa xuruufta, farta iyo noocyadeeda iyo waxaasaa lagaga shaqeynaya. Waayo, characterna tick ii saar soo meesha igu soo galo workspace-kayga. Waa kan, samaartin, halka igu dhij isagana, characterska halka igu dhij isagana. Waayahay, waynu isla aragnaa daba waxyaalahaas oo dhan halkaasaa kasoo dooran kartaa. Waayahay, workspace-kayga ku noqdo, way igu dhegi waaye halkaa. Waayahay, workspace ku noqdo, reset essential aan indhaho, saasuu igu noqday. Windowska markaan tago, waxyaalaha ticktu ii saaran tahay oo dhan waa waxyaalaha geeskan iiga soo muuqanaya. Waxaad u baahan tahayna waa ku soo darsan kartaa, waxaadan u baahnayna waa iska saari kartaa. Maxaan u baahanahay? Characterkii marka dhow aan sheegay oo kale inoo doorbal, waa inoogu soo biray. Xaguu ku dhegay? Dhinaca geeskan buu ku dhegay, oo ah casharka hore aan soo baranay, oo ah expanded panelski buu ku dhegaya, dhinacan ay soo gelayaan. Waayahay, waxaan rabaa inaan doorto kala tiri paragraph. Paragraph baan rabaa inaan doorto. Isna muxuu ku dhegay? Dhinacii buu ku dhegay. Oo mee paragraphkii? Waa kan paragraphki. Isagoo muxuu paragraph muxuu ka kooban yahay? Waa qoraalkaaga sida uu u shaqeynaya, in satarka la dhigo, gees la dhigo, isla arki doono insha Allahu tacaala, haddeer ma gelino. Waayahay, halkan waxaa niga muuqda waa wixii ii doornaa weeyaan: buttons, gradientigii, colorkii, layerskii, channelskii, propertieskii, waxyaalihii ugu muhiimsanaa weeyaan. Marka set essentialkaaga u deysanaysaa, waxaa rabtidna waa kusoo darsanaysaa insha Allah. Waxaa rabna waa isla arkaynaa saan ugu soo darsanayna dhowto. Waaya, workspace taas inaga eegaya. Hadda maxaynu gelinaa haddaba? Settingkii baan gelinaa, casharka settingka. Settingka meesha laga galo waxa weeyaan settingka. Markaad settingka hagaajinaysid Photoshoptaada iyo meesha aad ku shaqaynaysid, waxa weeyaan edit baad tegaysaa, menuga qaybtaas sare edit baad tegaysaa, file dhinaca hagan file ka xigta, midigta ka xigta, edit baad ku dhufanaysaa, hoos baad u soconaysaa, meesha ay ku qoran tahay preference baad tegaysaa. Preference marka ay ku dooran tahay, saasaa u saaraysaa, iyadaa isfuraysa. Waxaa kasii tegaysaa general, meesha ay ku qoran tahay general, daaqadaasaa kugu soo boodaysa. Misla aragnay? Waayo, qaab shortcut ah loo tagaa jirta. Shortcutku aad buu muhiim u yahay inaad xifdisaan shortcutka, sida shortcutka loogu shaqeeyo. Oo maxaa dhacay? Waqtigii uu ku yeeranaya, meeshii dheer, waddadii dheereedaa soo mari lahaydna uu ku koobaya. Waayahay, bal hadda waxaanu tegaynay, soo maahayn, edit, preference, general box tegnay. Shortcutkiis waxaa weeyaan Control K, Control K. Ma aragtaa meesha haddeer bay keenay? Toos bay ii keenay meesha haddeer. Control K baan taabtay, okay baan siinaya. Haddaba bal aan ku noqdo meeshiini, aan dib kasoo furano edit, preference, general. Waayahay, waxaan isla eegaynaa bal general. Generalka isla eegaynaa. Automatically show, halka maxaa ku qoran? Automatically show the home screen, macnaha si automatically ah ii tus home screenka.
Oo maxay? Workspaceka hay keenin, macnaha documentiga hay keenin marka Photoshopta. Tusaale ahaan, bal aan tickta ka qaadno automatically, macnaha markaan Photoshopta aan soo furto, soo kiciyo, toos ii keen. Marka hore waxay noo soo furmayey Photoshopta, waxay noo soo furmayey documentiga waa noo soo furmayey oo ah Photoshopta new documenti iyo open bay noo soo furmayey bilowgii wey. Aan isla eegno, tick baan ka qaaday, okay baan siiyey. Photoshopta waan iska xidhayaa, dib baan usoo kicinayaa Photoshoptaydii. Workspacekii ayuu inoo keenayaa toos, oo awal hore waxaa inoo soo furmi jirtay meel baa inoo soo furmi jirtay oo ah documenti dooro iyo waxyaalahaas ah. Hadda may, sababta ah waxaynu dooranay automatically show baynu dooranay, toos ayuu inoo keenaya hadduu Ilaahay idmo. Hadda waynu aragnaa muxuu ina keenay, toos buu inoo keenay meeshii shaashadii. Marka inta badan waxaad dooranaysaa adigu edit tag, preference kasi tag, general tag, waxaad dooranaysaa automatic showdaas, daaqadda saaraysaa, click baa siinaysaa, okay baa siinaysaa. Automatic show waatan halkaas meesha ka hadlaya waatan. Marka hore aan soo furanay dhinaca ina keenayay homekii, wuu ina keenayay homekii, create new, openkii, recent. Recent waxaa loo yaqaanaa faylasha inta faylal ka shaqaysay meeshan kuu ooli karaa, faylashan kuu furnaan karaa, faylashii ugu dambeeya ka shaqaysay waa la dhihi karaa recent. Waayahay, editkiina ku noqono preferencegii. Waxaynu isla aragnay automatically show. Automatic show marka waa tickta ku saarmantaa. Waxyaalahan kale muhiim maaha, waa iska gudbayna insha Allahu tacaala. Hadday muhiim yihiin hadhow isla arkaynaa marka kale aan ku shaqeyno waxyaalaha kale. Interfacekaan isla tegaynaa. Interfacekani muxuu yahay? Waa oogadan, waa application frameka ama workspacekaaga soo ekaan lahaa. Workspace maxaynu nidhi? Waa meesha lagu shaqeynaya ee weyn baa loo yaqaanaa workspace. Waayahay, backgroundka workspacekayga waxaan ka dhigan karaa caddaan, caddaan baan ka dhigan karaa. Halkaasaa laga bedelaa colorka. Waxaan ka dhigan karaa dameer dameeriga noocaas, waxaan ka dhigan karaa nooca midabka lagu keenay, waxaan ka dhigan karaa black baan ka dhigan karaa. Marka inta badan defaultigiisa waa iska nooca, waa kaa lagu keenay. Black baad ka dhigan kartaa darabtid hadduu Ilaahay ku idmaayo, soo maadan garan. Innagu waxaan ku daysanaynaa blackgaasaan ku daysanaynaa hadduu Ilaahay blackgaasa si wacan usoo muujinaya shaygii. Waayahay, waxaan kaloo isla eegi karnaa workspace. Intan kale waa luuqadii iyo waxyaalo kale. UI font smallka inaga soo gudbi, hadhow isla arki karnaa kuwa kale ku shaqeyn doono. Hadda waxaynu isla eegaynaa waa settingka. Waxaan ku dhufanaynaa workspace-ka. Workspace-ka maxaad ka aragtaa? Workspace-ka waxa ugu muhiimsan aad ka arki kartid waxa weeyaan waa large tabska. Large tabska, tabskaagu inaad soo halkaas waxaa noo yaalaa waa tabs. Colorka meesha ku qoran tahay halkaa geeska, switcheska, gradientiga, buttoniska, colorska, waxaa loo yaqaanaa color, waxaa loo yaqaanaa large tabs. Tabs baa loo yaqaanaa, may tabs clear loo yaqaanaa. Waayo, tickta markaan ka qaado muxuu noqonayaa? Small tabs. Hoostuu iska galgalay, waxaadan arkayn buu noqonayaa. Dib baan tickta ugu celinayaayo, xoogaa nafis buu kala helayaa, space buu kala helayaa. Halkaa waxaa loo yaqaanaa waa large tabs baa loo yaqaanaa. Waayahay, waa kasoo gudbaynaa, waxaan usoo gudbaynaa tools baan usoo gudbaynaa. Toolska wax muhiima kuma jiro hadda aan uga baahannahay. Historyga sidoo kale wax muhiima uga baahnin. File handling baan tegaynaa. Waaya, file handling markaan tagno, file handlingka halkaa waxaa inoo yaala meel ay ku qoran tahay, waxaa ku qoran file handlingka automatically save recovery information. Macnaha waxaa dhici karta Photoshopta adoo ku shaqeynaya inay kaa xumaato, inay computerku kaa damaa dhici karta. Photoshopta kaa xumaato waa meesheeda xumaata iyaduba, inuu computerka adoo ku shaqeynaya dabo baa dhici karta Photoshoptaadii, oo markaa documentigii wixii aad ka shaqeynaysay ay noqoto ka kac, dib usoo bilow. Marka maxaa samayn kartaa? Halka waxaa ku qoran 10 daqiiqo, 5 daqiiqa ka dhiganaya. Oo maxay tahay? Mar walbo aan hawsha aan wado ay 5 daqiiqo gaadho, si automatically ah ii save garay. Haddii computerku dabo aan soo kiciyo, meeshii aan marayay si igu joogto. Marka halka waxaan ka dooranaa 5 minute baan ka dooranaa. Waa ka gudbaynaa.
Waxaan eegaynaa meesha kale loo yaqaano. Waayahay, inta waxa uma baahnin, waxba uma baahnin. Waayahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa recent files. Waa ka halka hoose waxaa ku yaala "Recent file list contains", macnaha faylashii markii hore meesha inoo soo noqonaysa homeka aan idiin sheegaya aan ku lahaa waa sawiraa ku jira, waa wixii aan ka shaqaynayay. Macnaha wuxuu leeyahay recent file waa faylasha kuusoo muuqanaya ee ugu dambeeya ka shaqaysay. 20 weeye. 100 baa ka dhigi kartaa, 50 baa ka dhigan kartaa. Qof shaqo badan haddaad tahay wax ka dhigi kartaa 70, 100 baa ka dhigan kartaa, waa ka badin kartaa. Halkaasaa laga badiya. Marka inagu 20 20 keena u daysanayna mar haddaanu beginner nahay, wixii bilaabayno. Waa kasoo gudbanaa performancega. Exportiga wax uma baahnin, isaga waa mar kale, waa sida sawirka loo save garanayo. Performancega oo imaanaa. Performancega maxaynu ka eegaynaa? Waxaynu ka eegaynaa meesha ay ku qoran tahay "Let Photoshop use", macnaha RAM-kaaga intaa buluuga 70% baa ku taala. RAM-kayga computerka 70% Photoshopta c. Macnaha Photoshopta markaan ku shaqeynaya aan dhexda kaga jiro, Photoshoptaydu waa inay labaatankiiba 70% waa inay iyadu RAM-kayga cuntaa. Waxyaalaha kale waa inaan iska ignore gareeyaa. Photoshopta waa inaan xoogga saaraa. Saasaa meesha micnaheeda weeyaan. Oo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya Photoshoptaada inay kuu fududaato. Waad ka basan kartaa, 80 baa ka dhigi kartaa RAM-kaaga. Marka inagu ma doono, defaultigii waan u deysanaa. Photoshopta inay kuu fududaato, culayska kaaga yaraado bay taasi sababaysaa. Haddii uu meesha buluuga yaraan lahayd oo aad tusaale ahaan oo kale aan ka dhigan lahayd saas oo kale, Photoshoptaada waxay kaa noqon lahayd allo sahal, culays bay kaa noqon lahayd. Marka haddana waxaan u deysanaynaa 70-keedii. Soo arag, waa ka gudbaynaa. Waxaa isla eegnaa scratch disk meeshay ku qoran tahay. Aniga C baa ii dooran deer. 36 GB baa free ii ah, space ii banaan. Mar baa dhici karta Photoshop, waxaa jira dadka, waxaa jira qaarkood computerska inay laba u leeyihiin diski u leeyahay ama laba storage oo ah C iyo D. Waa aragtay mafilaya computerada. Marka mar baa dhici karta inuu Photoshop ay kuu diiday inay wax ku save garayso ama ay ku shaqeyso, ay ku taado kaa buuxda, isagoo aan kaa buuxinba. Marka inta badan waxaa la yimaadaa halkan baa la yimaadaa scratch diskiga, meesha D-da waa tick la saaraa, okay baa la siiyaa. Markaasuu ku ogolaanayaa inaad save garayso documentigii. Waa kasoo gudbayna waxyaalahan kale, waxba uma baahnin. Waxaan imaanayna meeshay ku qoran tahay type tool ama type. Meeshay ku qoran tahay type maxaynu isla arkaynaa? Waxaan isla arkaynaa qaybtan midigta, choose text engine options. Waxaa jira dadka qaar baan halkaas u ahayn, laakiin hadday saa kuu tahay adigu Latin baad dooranaysaa, Latin and East Asian layout. Maxaa dhacay? Markaad ku shaqaynaysa luuqadaha Asianka, tusaale ahaan oo kale Carabic oo kale, wuxuu ku ogolaanayaa inaad fartaada markaad erey qoraysa ay isku xidhmaan. Haddii aysan halkaa kuu dooran Latinkaas, waxaa dhici karta markii aad Carabiga aad ku shaqaynaysid oo kale, Carabi aad qoraysid, qoraal Carabiya, waxaa dhici kartaa inuu markaad qortid oo kale Axmed oo kale, tusaale ahaan oo Carabi ah, a iyo xa iyo ma iyo da gaara uu kuusoo dhigaya, iskuma xidhmayo. Marka waxa ugu muhiimsan waa in halkaa ka doorataa Latin and East Asian layout. Insha Allahu tacaala cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa casharada dambe kan kuwan ka xiiso badan. Insha Allahu tacala waxaan soo ognahay dadaal iyo practice badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.